Tani waa hees la magac baxday Soomaali waa walaalo. Erayada, laxanka iyo codka iyo jilliinka muuqaalka waa anigoo Abwaan Qoranaa. Heestu waa laba nin oo qabyaalad ku faanaysa, markaasaa nin waddaniya u imaanhayaa una sheegahayaa inay qabyaaladii qurun tahay, qaranna uu wanaagsan yahay. Kadibna waa ay ku raacahayaan ee ila daawada.
Waxaan ahay qabiil waraaba, waddadiisana aan la maari karin. Shalaytu markaan ku weeraray, waataan hilibkaaga waarayo, wadnaha aan kala baaxayo, welwel kugu riday walaac badan. Waa waray waadigii bilaabe, waryaalaan dheer baanahay. Faan aan jirin baa wadaaye, ninkii waridhaha wadkiis galay, warankaanula baxaayo, wiiliyo aabbihii ma dhaafe. Qabiilkaygu waaba reer waal, waxaan qabta ruuxda umadayn. Waataan qabiilkaaga laayo, adiga welwel kugu abuure, weli wad miyaa ku soo wadaa? Bal warrama rogow, waa nabad kuma tahay? Rogow weedhaad lahaydeen wanaagaba kuma salaysnayn. Markaa maqlayaan wareero, madaxiiba i kala wareege. Rogow waanaan idiin waday warkaba anigoo ku dheeraan, walaalaha Carabta soo eeg, waddanka Jiina iska sii aad, kasoo weeco Jabaangaar. Waagii barya way hormarayaan, dhammaan warshaday samaysteen, wax soo saarkooda aragteen. Annaga qabiil baana waalo, shalaan wiil dilay ku faana, waranka diinkuma difaacno, waddanka ku ilaalimayne, waransadeenaan u dhiibnaa si ay waalid ubad u laayaan. Rogow waanaday waxay tahay: Soomaali waa walaalo, waxyaho la isgooyo, wadnaho la isjaaro, wiilasho la iska laayo, wadeeca dooni mayno. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo. Wanaag may noqon inaan waddankeenna dhowrno, wanaag may noqon inaan wixii dhacay ilowno. Warya dhammaantii walaalayaalow, midnimo waatii na deeqde, waagii baryama uu istaagnaa. Midnimo waatii na deeqde, waagii baryama uu istaagnaa. Haa, qabiil damba waan ka guurnay, wadajir weeyaan go'aanku. Qabiil damba waan ka guurnay, wadajir weeyaan go'aanku.
Sanayaa dhammaantiin reer Boosaaso, reer Puntland, in loo kaco dadka reer Puntlandta ah oo saacad kasta xilligaa annagu halkaan taagannahay xabbadda lala dhacayo oo la qixinayo maatada ah ee Laascaanood. Waa in loo kacaa oo tabeebahii guduudna aa xirataan oo aad lug ku tagtaan oo laga saaraa nimanka xoogga ku haysta. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, maamulkan waa garanaynaa, kii ka horreeyey wuxuu sameeyeyna waa garanaynaa. Waayo tan madaxdii Puntland isku bedbedelaysa si fiican shaqo fiican kama qaban, gobolkaasna inay xoraysan ahayd ma xoreen. Siciid Cabdullaahi Deni jaanis buu maanta haystaa. Waa in laga xoreeyaa Somaliland Puntland, waa in Laascaanood la xoreeyaa, waa in ciidanka Puntland diyaar ay u noqdaan siday ku xoreyn lahaayeen Laascaanood iyo Sool. Waa garab taagannahay, diyaar baan u nahay, rag iyo dumarba waan dhaqaaqaynaa, waana xoreynaynaa insha Allah. War miyay ku raacsantihiin? Puntland guul.
Kaloo baaq u diraya Axmed Karaash. Axmed Karaashow, Buuhoodle saacadaad ku qabatay, dhaqaaq hadeerna, hadeerna dhaqaaq. Laasacaanood qabo, Laasacaanood qabo. Aad lixdayada wiil 100 ee wiil ee aad haysatid ee jooga meesha la yidhaahdo Garawe, sii daa caawa, sii daaya Tukaragal. Axmed Karaashow, tallaahi Axmed Karaashow, tallaahi Axmed Karaashow, tallaahi. 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante, 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante, 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante.
War dhaqaaqa, war dhaqaaqa, war haddaydin xabadda ridin cidin raaci mayso. War haddaydin dagaalamo.
Ma jirto, ma jirto, ma rabno. Isdiiwaangelin wax loo dhahaana kama dhacayso.
Dhiig ogayna dhiig.
Haddaanu gaadhyahannahay deegaanka iyaga kama dhacayso doorasho.
Waa aamin xili dambaayo 11-kii saac habeenimo kusii siqasa. Waxaan nahay dhalinyarada kooxda ciidanka asluubta gobolka Sool. Si kale haddaan u dhigo, dhalinyarada sportska gobolka Sool. Niman yahow, dhacda hadeer taalla, annagaa saxufiyiinta wacnay, annagaa warbaahinta la hadalnay, annagaa la xidhiidhnay. Waxaanu ku jirnaa tartan la dhaho horyaalka horyaalada Somaliland baa ka socda halkan Hargeysa. Aan marka hore ciyaarinay, horena khalad baan u nimi. Meel aanu marti ku nahayna inaan kuba ciyaarna waa qalad. Magaalada gorona way leedahay, dee way leedahay dhaqaale isku filaysiso koo ku dhigato, intaba way leedahay. Niman yahow, dhaawac iyo meed iyo waxbaa noo yaalla. Somaliland isugu kaaya dari mayso inay dunidana tiraahdo beelaha darafyada weer naga raali oo tartanadayda ku jiraan sidana wey, iyo inay isugu kaaya darin iyo inay magaaladaydii dadka nagu layso. Nin baa magaalada lagu dilay, horena dadba horaa loogu laayay. Taasi waaba dhacdo dambibaadhis iyo waxba bay leedahay. In dadkii mudaharaadaya gadooday ee dadkoodii ka gadooday inay maanta xabado u quudhaan, waxaa ka jawaabaya horgalayaasha Laascaanood horta Somaliland jooga Dhulbahante. Waxaase ka jawaabaya ninkan Muuse Bixi la leeyahay madaxweyne ka ah waddanka. Waxaa kaloo aan halkan fariin cad u marinayna cid kastoo xil u haysa oo magaca Dhulbahante sheegata: maanta laga bilaabo waa naga garac hadduusan xilkaa isu casilin sideeda madaxda hore isu casishay. Waxaan halkan ka cadeynaynaa inaanan tartanna ka qaybgalayn, inaanan tartan socdo oo mid kalena ka qaybgalayn. Faad Axmed Cali xiriir kubadda cagtu haystaa. Halkan waxaan fariin uga diranaa inaanu tartankaana qaadacnay. Berri kuwa kuu yimaadana haddaad aragteen waa caadaqaatayaal siyaasadeed, caadaqaatayaal ciyaartooyeyna baa beri garoonka.